Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suulbad inoo maqlayseen. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta iyo shalay ka dhacay galbeedka Somaliland ayaa dhammaan goobihii lagu dagaalamay waxaa la wareegay ciidamada beesha Ciise uu hogaaminayo Ogaas Mustafa. Magaalada Boorama oo gashay xaalad qalqal ah iyo xaalada kacsan oo laga dareemayo gudaheeda kadib markii halkaas uu isaga baxay suldaanka beesha Samaroon. Madaxweynihii hore dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka wada kulamo doora, kuwaasoo guud ahaantooda uga hadlayo siyaasiyiinta golaha mustaqbalkana uga dhaadhicinaya siday uga qaybgeli lahayeen shirka ka dhacaya Villa Soomaaliya, xilli madaxweynaha ay wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib shirar uga soo qayb galay dalka dibaddiisa, xogta la helayan ay xaqiijinaysa weli inuu madaxweynuhu ku adkaysanayo in shirka looga tashanaya ayaha Soomaaliya uu ka qabsooma Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin. Dagaalo aad u culus oo maalintii shalayto ilaa iyo maanta ka dhacay deegaano dhowr ah oo ka tirsan galbeedka Somaliland ayaa waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay galbeedka Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeyey dagaalo culus ayaa dhex marayay dhinacyada beelaha Ciise, beesha Godobeersi iyo sidoo kale ciidanka milatariga Somaliland, waxaana dagaaladaasi la xaqiijiyey intii ay socdeen inay ka dhasheen dhimashada iyo dhaawaca ka sokow burbur hantiyadeed iyo gubista tuulooyin iyo deegaano si nabdoonna dadku ay muddo dheer ugu noolaayeen. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacaya shalay ilaa iyo maanta deegaano dhowra oo hoostaga gobollada Salal iyo sidoo kale Awdal, waxaana guud ahaantood goobahaasi la sheegay in xilliga kan ay ku sugan yihiin ciidamada beesha Ciise, sida ay sheegayaan xogta halkaasi laga helayo. Goobaha lagu dagaalamay oo dagaalka culus oo ka dhacaya dibna ula wareegeen beesha Ciise ayaa waxaa ka mid ah Dixda, Shiiqa Awaare, Galmadoobe, Jidhi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inay beesha Ciise ay si weyn ugu soo dhowaadeen magaalada Boorama, taasi oo sababtay inuu xaaladda walwal iyo walaahoona ay ka bilaabato gudaha Boorama. Sidoo kale waxay bilaabeen ciidamada maamulka Somaliland inay abaabul xooggan ay sameeyaan si ay uga hortagaan ciidamada beesha Ciise ee sida weyn ugu soo siqaya magaalada Boorama, iyadoo ugaaska beesha Ciise Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo uu sheegay inay safarkooda uu yahay Boorama, halkaasna markii ay gaaraan ay ku qaban doonaan xeerka Ciise oo iyagoo horey codsi u dirsaday maamulka Somaliland loo diiday, balse xilliga kan ayuu sheegay inay iyagu go'aanka leeyihiin ayna halkaasi tegayaan. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Boorama ayaa waxay noo xaqiijinayaan inuu halkaasi isaga baxay suldaanka beesha Samaroon, waxaana la xaqiijiyey in sababta halkaasi looga bixiyey ay tahay in colaaddu ay suurtagal tahay inay ku soo fido gudaha Boorama. Ciidamo xooggan ayaa ka baxaya sida ay wararku xaqiijiyeen maanta magaalada Boorama, kuwaas oo kusii jeeda deegaanada dhowra oo ku xeeran Boorama oo ay soo gaareen ciidamada beelaha Ciise. Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, ayaa lagu amray mar kale inuu dib ugu laabto gobolka Awdal iyo Salal si halkaas uga sii wado nabadeynta iyo isu keenidda beelaha, balse beesha Samaroon ayaa sheegtay marnaba inaan wax la aqbali kara aysa ahayn Cabdalla Sandheere hoosaasin ay ku tilmaameen inuu ka sameynayo deegaanada, taasina ay qayb ka sii qaadanayso horinta colaadda, balse aysan jirin xal waara oo xilliga kan maamulka Somaliland haba yaraatee ay u hayaan galbeedka Somaliland. Guddiga beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqay maanta qoraal iyo sidoo kale shir jaraa'id ay qabteen intaba inay xiriirka u jareen jabhadda Buurta Gacan Libaax. Waxay sheegeen inay muddooyinka ugu dambeeyey ay jirtay kala jab xooggan oo lagu sameynayay isla beesha Samaroon, taasi oo lagu guulaystay lana abuuray in laga abuuro laba dhinac oo qayb ka midii ay taageersan tahay maamulka Somaliland. Sida ay ku tilmaameenna ay sheegeen inaysan iyagu marnaba aysan aqbalaynin in dhexdooda la isku diro loogana faa'iidaysto xaaladaha murugsan ee ka jira deegaanka. Waxa ay sidoo kale sheegeen odayaasha dhaqanku inay gebi ahaanba joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay maamulka Somaliland oo ku aadaneed maqlidda iyo shirarka.
Ku saabsan wax ka qabashada xaaladda murugsan ee muddooyinka ugu dambeeyey ka jirtay galbeedka Somaliland. Waxa ay tilmaameen in arrintaasi ay u baahan tahay in si weyn la isaga kaashado, ayna beesha u midowdo si guud ahaanba laga hortegi lahay kooxda lagu abaabulayo buurta Gacan Libaax, kuwaas oo si weyn ay u sheegeen inay qayb ka yihiin jabka xilliga kan soo gaaraya beesha Godobeersi. Maamulka Somaliland ayaa xilliga kan la sheegay in go'aanadii ugu dambeysay ee wax looga qabanayo arrintan iyo kala qaybsanka ay soo saareen. Waxaa la xaqiijiyey in xilliga kan ay ku eedeysay maamulka Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, inay beesha Godobiirsi ay ku jirto gacan kale, taasi oo ay sheegeen inay xiriir toosa ay la sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti. Xilli warar hore loo helay ay sheegayeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Jabuuti labaduba ay kala hadleen ugaasyada beelaha Godobiirsi iyo sidoo kale Ciise sidii deegaanka si nabada looga wada noolaa lahay loona jooji lahay colaadda. Sidoo kale odayaasha hadlay ayaa sheegay wixii hadda ka dambeeya inay u istaagayaan dhismaha maamulka Awdal State, xilli muddooyinka ugu dambeeyey aysan hadalkaas ahayn mid odayaasha laga maqlayay. Dhanka kale, qaar ka mid ah odayaasha beesha Ciise ayaa dhankooda iyana sheegaya inay dardar gelinayaan qabashada xeerka Ciise iyo sidoo kale sidii loo horgeli lahay maamulka Guban State. Waxay muuqataa in ilaa hadda galbeedka oo weli xiisadda colaadeed ay u dhexayso aysan ku midaysneen inay samaystaan hal maamul goboleed, balse dareenka guud ay wada qabaan oo yahay mid arrintaasi ka turjumaya. Deegaanadan Dixda, Sheekha Awaare iyo sidoo kale Galmadoobe iyo Jidhi ayaa guud ahaantoodba la xaqiijiyey in dagaalka culus ee halkaasi ka dhacay ay ku awtaal roonaatay beesha Ciise, kadib markii gurmad la yaab leh ay ka heshay dhanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo gudaha dalka Jabuuti. Mid kale, waxaa la xaqiijiyey maanta in diyaaradaha dalka Jabuuti ay dul sabaynayeen hawada sarena ay soo galeen qadar 20 daqiiqo ka badanna ay dul taagnaayeen goobaha dagaalku oo ka jiray, taasoo walaac xooggan ku abuurtay ciidanka milatariga kuna qasabtay inay gebi ahaanba isaga soo cararaan goobihii ay isaga soo horjeedeen beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigtay maanta gaadiid dagaal oo ay lahaayeen beesha Samaroon, kuwaas oo qaarkood ay yihiin gawaari wanaagsan oo shaqaynaysa, qoryuhuna saaran yihiin, halka kuwa qaarkoodna ay yihiin kuwa cillado iyo xabado ay ku dhaceen ayna halkaasi ka jiiteen. Xiisadda deegaanka galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos dhaca Lughaye, Habaase iyo sidoo kale Heemaal, ayaa la xaqiijinayaa in xiisaddu ay aada uga sii darayso. Goobaha sida gaarka loo xaqiijiyey inay gacan ku-haynteeda la wareegeen beesha Ciise ayaa waxaa ka mid ah deegaanada dhowrka ayniin soo sheegnay iyo sidoo kale Heemaal iyo Habaase, waxaana xarumo waaweyn oo saldhiga ay ka samaysteen halkaas, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda ay gebi ahaanba doonayaan inay la wareegaan deegaanada galbeedka Somaliland ee horey uu dagaalku uga dhacay. Xiisad colaadeed oo abaabulan ayaa maanta ka taagan gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale magaalada Saylac, waxaana la arkayaa abaabul xooggan oo beelaha qaybahooda halkaasi ku kala sugani ay samaynayaan. Sidoo kale abaabulka ayaa ka jira magaalada Hargeysa, xilli cabsi xooggan laga qabo inay gacanta ka baxdo maamulka Somaliland magaalada Boorama oo muddooyinka ugu dambeeyey saldhigga military u ahayd ciidamada la dagaalamayay beesha Ciise. Waxaana guud ahaan muuqata in xaalku uu yahay allow sahal, ayna odayaasha dhaqanku ay mar kale muujinayaan hanjabaad iyo goodin xooggan oo hawada ay isku marinayaan. Waxaana muuqataa in beelaha nafsad ahaantooda ay kala qaybsameen. Maalmo ka hor beesha Ciise qayb ka mid ah ayaa la shirtay wasiir Cabdalla Sandheere, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xog xasaasiya bixiyeen, taasina ay sababtay in si weyn loo dhibaateeyo beesha Ciise. Hadda waxaa sidoo kale soo baxaya in laba loo kala jebiyey beesha Samaroon oo qayb ka mid ihii ay ka soo horjeesatay jabhadda Gacan Libaax, ayna sheegeen in guud ahaanba arrintaasi ay tahay mid la doonayo in lagu daciifiyo dagaalada, sidoo kalena loo jiheeyo jaha kale. Haddaynu u laabano dhanka iyo magaalada Muqdishona.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasi ah. Wuxuu dhammaan la qaadanayaa xubnaha sare ee golaha mustaqbalka, siyaasiyiinta maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, isagoo dhowaan la kulmay madaxweynayaasha maamuladaas Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo ayaa sidoo kale la kulmay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxa ay ka wada hadleen arrimo doora oo ku saabsan habka la dhaqanka siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho ee kala aragtida duwan iyo sida ay suurtagal tahay in dadka la isugu soo jiido si dalka looga saaro xiisadda adag ee xilliga kan uu wajahayo, waqti uu gabaabsi marayo waqtiga dowladda federaalka ee Soomaaliya, loona baahan yahay in laga heshiiyo doorashada dalka, qaabka ay noqonayso, xilliga ay qabsoomayso iyo sidoo kale arrimaha la xiriira isqabqabsiga dastuurka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale la hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qaadka taleefanka intii uu ka maqnaa dalka, waxayna ka wada hadleen in Farmaajo uu doorkiisa nabadoonnimo qaato kana shaqeeya sidii Villa Soomaaliya oo ah meesha dalka looga taliyo ay kulamada uga dhici lahaayeen, aysanan marnaba dalka siyaasaddiisa faraha laga bixin, lagana wada shaqeeyo midnimo, wadajir iyo sidoo kale ilaalinta maamuuska uu dalku leeyahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha oo shirar muhiima uga soo qayb galay dalalka Sacuudi Carabiya, Qaahira iyo sidoo kale Itoobiya ayaa guud ahaantood kala soo hoyday guulo waaweyn. Dowladaha qaarkood ayaa Soomaaliya la galay heshiis toos ah, sida dalalka Masar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, waxaana ay ka wada heshiiyeen ayna galeen heshiis iskaashi amniya iyo sidoo kale waxwada qabsi iyo guud ahaanba in la wadaago arrimaha la xiriira horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda amniga Geeska Afrika. Inta kadib ayaa madaxweynuhu waxa uu ka qayb galay shirka Golaha Midowga Afrika, kaasi oo ka dhacay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa halkaasi looga wada hadlay sidii loo hormari lahay arrimaha la xiriira Geeska Afrika. Qaramada Midoobana way ka qayb galeen, sidoo kalena waxaa halkaasi ka qayb galay hay-ada caalamiya iyo wadamo ka tirsan kuwa Yurub ee sida weyn Afrika u danaynaya. Madaxweynaha ayaa halkaasi khudbada uu ka jeediya ku sheegay guud ahaanba in loo baahan yahay in Afrika maanta ay iskaashadaan, iskana kaashadaan horumarinta dhaqaalaha, sugista amniga, ilaalinta madax bannaanada wadamada Afrika, laga hortagay cid kastoo isku dayeysa inay xadgudub samayso dhinaca madax bannaanida dalalka, la ilaaliyo juqraafi ahaan iyo siyaas ahaan intaba Afrika, ayna noqdaan waddan keliya oo midaysan kana hortegaya caqabad kasta iyo culeys kastoo imaada. Khudbadaasi taariikhiga ee madaxweynaha ayaa laga dhaxlay in Golaha Midowga Afrika ay mar kale ku celiyaan go'aan cad oo gebi ahaanba ay uga hor yimaadeen in Somaliland loo oqoonsado maamul gaar ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa sheegay keliya dunidan in laga oqoonsan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, cid kasta oo isku dayda inay falal ammaan darro iyo fadqalalo ka abuurtana iyagoo Midowda Afrika ay kula xisaabtamayaan, arrintaasna ay tahay mid gebi ahaanba loo baahan yahay cid kasta oo ku howlani inay isaga istaagto. Waxay sheegeen in dowlad kasta iyo urur kasta oo isku dayaya inuu madax bannaanida dalalka Midowda Afrika uu ku xadgudbo inay la aadi doonaan sharciga si waafaqsan shuruucda caalamiga ee dunida u taalla. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu nafsadiisu ku adkaysanaya in shirka golaha mustaqbalka ee uu dhowaan sheegay inuu qabanayo kadib shirkii ay Kismaayo ku yeesheen xubnaha mucaaradka ee ku midaysan dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale samata bixinta, oo isugu jira siyaasiyiin hore, kuwa xilligan dalka xildhibaano ka ah, kuwa xilal kale ka haya dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland iyo Puntland ugu sarreeya. Waxaana guud ahaantood codsigay u soo jeediyeen madaxweynaha oo ahaa in January la qabto shirka 20-keedii, ayse taasi in la qabanayo shirka loona qabanayo golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sortaag ayaa ku yimid safar ay horay ugu soo gaari rabeen magaalada Muqdisho ciidamo xoogan oo ka soo hormaray Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dib ayaa loo celiyey, balse maalmo kadib ayay yimaadeen magaalada Muqdisho. Tan iyo markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yimaadeen Muqdishona, waxay wadeen kulamo kala duwan oo ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir. Ma jirin wax caqabada ama culays oo ka qabsaday inay shirarkooda ku qabsadaan gudaha magaalada Muqdisho.
Sidoo kale ma jirin wax dhibaato ah oo dhankooda ka soo wajahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli bedelin aragtidiisa ku aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, in dastuurka isbeddel lagu sameeyo oo laga hagaajiyo ciladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka qodobada qaar ka muuqda oo u baahan in la dhammaystiro, iyo sidoo kale inuu weli ku adkaysanayo bilaha u haray inuu dhammaanba uu dalka ka hirgeliyo doorashada golaha deegaanka, sidoo hore ugu guulaystay doorashada gobolka Banaadir. Baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si dardar leh u wada wax ka beddelka dastuurka iyo doodaha la xiriira. Waxay soo gudbinayaan aragtidooda qayaxan ee ku aadan arrintaas, iyagoo guud ahaan uga tashanaya aayaha iyo sida ay tahay in arrintaasi wax looga qabto. Baarlamaanka ayaa laba ugu kala qaybsamay arrintaas. Qayb ka mid ah ayaa diidan oo la baxday baarlamaanka xorta, kuwaas oo bannaanka shirar gaara ku qabanaya, halka mudanayaasha kale ee baarlamaanka ogol wax ka beddelka dastuurkuna ay xaruntooda Villa Hargeysa ay halkaasi kulamo wada jira ay ku leeyihiin. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan, intaas ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Mahadsanidin.